Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalka dalka Suuriya. Waa 7da bisha Desembar sanadka 2024, waana subaxnimo Sabtiya. Gebi ahaanba warkeena waxaanu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suuriya dagaalka ka jira. Ishardiga dagaal ee ka socda Suuriya ayaa u rogay xaalka dalkaas in laga hadlo waxaa mustaqbalka dalkaas ka dhacaya, kadib markii madaxweynaha dalka Bashaar al Asad uu nidaamkiisu u jeestay dhanka galbashada iyo maalmaha dhammaadka, maadaama intii badnayd dalka Suuriya uu gacantiisa ka baxay. Waxaana uu hadda ku gurguranayaa magaalada ugu weyn dalkaas ee Dimishiq, oo ay kolonyada ciidamada kala duwan ee mucaaradka oo saddex jiho ay kaga imaanayaan. Madaxweynaha ku go'doonsan magaalada Dimishiq ee hareereysan ayaa mustaqbalkiisa ilaa iyo hadda siyaabo kala duwan dunidu ay uga hadlaysaa. Warkeenna waxaan ama warbixintan waxaynu ku eegaynaa waxaa laga filan karaa dalka Suuriya 24-ka saac ee soo socda, halka uu ku dambeyn karo xukunka 50-ka sano ka badan maamulayay dalkaas, iyo halka ay xulafada Asad maalmaha la soo noolaa ay ka taagan yihiin isbeddel ka hirgala dalkaasi.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
24 saac oo kala baxa ayaa hadda la aaday wixii ka dambeeya. Intiini la socotay wararkeenii kala duwanaa ee aanu ku eegaynay waxaa ka socda dalka Suuriya, waxaa inta badan si toos aan u tabinay isbeddelka xawaaraha sida dabaysha oo kale ah ku soconaya, kaas oo qaatay nidaamkii Bashaar al Asad in meesha uu ka baxo. Ilaa xalayto waxaa socday wararka la xidhiidha 24-ka saac ee soo socda waxaa ka dhici karaa dalka Suuriya. Magaalada Dimashq xilligan ma jiro jiha ama dariiq si rasmi ah ugu furan, waxaana xirmay jidadka afarta jiho uga baxa magaalada. Sidoo kale dalka Suuriya waxaa afarta marin ee ugu muhiimsan gacanta ay u galeen kooxda mucaaradka ee la yidhaahdo Hay'atu Taxriir Ashaam ee Suniyiinta. Dariiqyadan ayaa kala ah M4, M5 iyo M20 iyo M45. Afartaasi jid ayaana ah kuwa halbowlaha u ah cid kasta iyo ciddii maamulaysa dalkaasi Suuriya. Haddii dhanka Dimashq la eego, khatarta ugu weyn ee xilligan Asad waxa ay kaga soo socotaa dhanka Xumus oo gacantiisa ka baxday, halkaas oo ay ku hareereeyeen ciidankoodii kooxda mucaaradka Sunniga. Haraadiga Asad ayaa hadda ku sugan koonfurta Xumus, waxayna isku dayayaan inay halkaasi difaac ka galaan oo ugu yaraan ay raacdareeb xoogan u sameeyaan ciidankooda. Balse waxaa ciidanka Asad ay haysato saddex dhibaato oo isbarkan, taasoo u diideysa niyadsami dhammaystiran. Jidadkii saadka waa laga xiray, mana jiro wax sahay ah oo ciidanka Asad ay ka helayaan dhanka xeebta. Magaalada Xumus waa laga saaray oo ma haystaan googabaada iyo goobo ay saad ka heli karaan. Tan waxaa ka daran in ciidankani ay koonfurta iyo barigaba ay kusoo ruqaansadeen oo ay kasoo burqanayaan guutooyin mucaarad ah oo si fudud loo dhabarjabin karo ciidankana. Gudaha magaalada Dimashq, Asad ayaa ciidankii ugu xooga badnaa ku ururinaya garoonka diyaaradaha hareerihiisa. Tilmaamo muujinaya in uu helo jid uu ku baxsado ayaa loo arkay garoonka Maza oo noqon doona halka uu saacadaha soo socda beegsan doono Bashaar al Asad, ilaa uu magaalada doonayana inuu halkaas magansan doono, sida ay tilmaamayaan xogaha kala duwan ee la helaya. Waxay sheegayaan Bashaar al Asad inuu dadaalkiisa o dhan isugu geyn doono in garoonkan uu noqdo goobta ugu dambeysa ee uu ku dagaalami doono haddii uu go'aansado qaraarka ah inuu dagaalamo oo uusan isdhiibin ama dalka uusan ka baxsan intaan mucaaradku soo gaarin. Si kooban marka aanu raacno warka soo baxaya ee ay qortay iyo Yedioth Ahronoth oo Israel laga leeyahay, waxay sheegtay in dhinaca Israel ay aaminsan tahay nidaamka Asad uu ku burburayo wax ka yar 24 saac. Dhankeeda Israel waxay ciidankeeda u dirtay Golan Hay buuraha la yidhaahdo, oo ay sheegtay in dalka Suuriya uu deg deg xaalkiisu isu bedelayo, ayna tahay in lala socdo maadaama xaaladdu ay issoo tarayso. Asad waxa uu naf ka raadinayaa in lix mar la duqeeyey meesha la yidhaahdo ama buurta la yidhaahdo Reston oo ku taala bundo aada u weyn oo webiga dulmarta, taas oo isku xidha Xama iyo Xumusa. Balse ciidanka mucaaradka ayaa dhanka bari ee Raqa, Deir Ezzor kasoo qulqulaya, iyagoo ku socda dhanka magaalada la yidhaahdo Tamuur ama Balmaria, halkaasoo ay doonayaan inay ayana qabsadaan. Sida ay ciidanku u gurguranayaan, waxaa la isku raacsan yahay in isbuuc gudihiis nidaamka Asad meesha uu gebi ahaanba kaga bixi karo haddii uusan ka yarba qaadana. Maxay xulafada Asad hadda ka fakerayaan?
Blogmer oo ah majalad laga leeyahay dalka Maraykanku waxay xalay qortay in nidaamka Putin uusan xilligan caawin karin nidaamkii Bashaar al Asad, kadib markii ay sheegtay in ciidankiisuba ay isdhiibayaan oo uusan dagaalamayn. Tan waxay caddayn u tahay inaysan jirin gacan loo fidinayo Bashaar al Asad xukunkiisa si loo badbaadiyo. Maraykanku waxa uu xalay sheegay in Asad uu yahay xisaab xirantay oo laga soo gudbay. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa Aljaziira u sheegay in Bashaar al Asad uu dagaal haddii uu aado isku dayo inuu isdifaaco uu gelayo xaalad halis ah, keliyana ay u firan tahay isdhiibid iyo naftiisa in uu gebi ahaanba beeciyo oo uu go'aansado inuu iyada keliya badbaadsado. Dhanka dalalka Shiicadu maamusho ee Ciraaq iyo Iiraan waxay xalay kusoo khatimeen Baqdaad kulan ay xaalka Suuriya kaga doodayeen, waxayna isku raaceen inaysan waxba gacana xilligan ugu jirin dhankooda, keliyana hadallo taageera oo xilligan aan waxba u tari karin oo xabadda socota ayay sheegeen oo ay jeediyeen, taas oo muujinaysa inayana garabkii Bashaar Asad ay baneeyeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxaa loo arkaa ninka xilligan saameynta badan ku leh waxaa ka dhacaya Suuriya. Waxa uu sheegay in Asad uu la hadlay, gaarsiiyana fariintaas oo uu kaga soo jawaabin sidii loo filayay. Lama yaqaano in Erdogan uu u sheegay Asad inuu naftiisa iyo ehelkiisa damiin uga noqdo uu si nabada uga baxo madaxtooyada iyo in kale. Markii ugu horreysay ayuu xalay Turkigu mowqifkiisa shaaciyey, kaasoo ah in kooxaha mucaaradku ay tahay khasab inay gaaraan gudaha Dimashq, waxayna tan xilligan ka dhigan tahay in ay tahay waxa ugu weyn ee dunida oo dhan ay sugayso. Hogaanka kooxaha xukunka ka tuuraya Bashaar al Asad oo ku socda dariiqa Dimashq, Abu Maxamed al Golani, ayaa xalay waraysi uu bixiyey lana sii daayay waxa uu sheegay in keliya ay sugayaan oo ay tahay waxa ay doonayaan inay soo dhisaan dowlad rasmi ah oo guud ahaan dalka Suuriya oo dhan kalsoonidiisa dadka shacabka haysata, taasoo ka dhigan in Golan uu xukunka hadda uu si dhamaystiran ugu baratamayo oo uu doonayo inuu Asad xukunkiisa soo afjaro. Ugu dambeyntiina, saadaha la hayo ayaa dhammaan isku raacsan in waxa keliya ee laga filan karo qaabka uu u dhacayo xukunka la wareega dalka Suuriya oo ah in qof kasta oo uu filan karaa saacad kasta oo inagu soo socota in la tabiyo waa dhicista xukunkii Bashaar al Asad iyo aabihiis Asad, labadii dadqal ee bactiga ahaa oo dalkaasi ka talinayay 54-tii sano ee ugu dambeysay. Kooxaha Sunnigu waxay dadaalkooda ugu badan isugu geynayaan sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen ajandahooda ku wajahan in gebi ahaanba dalka Suuriya xaaladiisa, gacantiisa iyo xukunkiisaba iyagu ay la wareegaan. Tan iyo 4-dii bisha Novembar ugu dambeysay waxaa si rasmi u bilowday duulaanka ilaa hadda daadka qaadsiiyey gebi ahaanba kooxdii Shiicada ahayd ee haysatay xukunka dalka Suuriya 50-kii sano ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, magaalada Dooxa waxaa maanta isugu tegaya wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka, Turkiga, Ruushka iyo Qatar, waxayna ka wada hadlayaan waxaa ugu dambeynta Bashaar al Asad naruurada u noqon karaa. Qodobka ugu weyn ee laga doodaya waxa uu yahay halkee ku noolaan doonaa Bashaar al Asad haddiiba la go'aansado in laga soo saaro gudaha Suuriya. Waxaa kale oo laga hadlayaa sida dalalkan danahooda ay isku waafajin lahaayeen. Maraykanka iyo Ruushka ayaa xiise leh inay isaga hor imaanayaan xaalka Suuriya. Ruushka waxaa xilligii hore Midowda Sofiyeetka 80-aadkii si xoogan loogu soo jebiyey Afghanistan, sidaasoo kalena Maraykanka mar kale isna waa lagu soo jebiyey Afghanistan. Ruushku waxa uu si xoogan u baristaagayay 13-kii sano ee lasoo dhaafay nidaamka Bashaar al Asad, waxaana uu gudaha Suuriya ku leeyahay saldhigyo waaweyn oo military, kuwaas oo uu ku caawiyey dhinaca Asad. Laakiin wax kasta oo Asad loo sameeyey, ugu dambeyntii hadda waxa uu ka joogaa goob cidlaa, waana iyada ay ka wada hadlayaan Maraykanka, Ruushka, Turkiga iyo Qatar waxaa dhici doonaa iyo sida Bashaar al Asad mustaqbalkiisuba uu noqonayo. Sida dhinaca kale, Turkiga ayaa ah halbowlaha ama boodaha ugu weyn ee faa'iidada ka haysta ilaa iyo hadda dagaalka ka socda dalka Suuriya, waxaana la aaminsan yahay in 6 sano ka hor heshiiskii lagu gaaray Astana uu gebi ahaan dhinaca Turkiga uusan lahayn go'aano waaweyn oo loo yeeriyey isaga dhammaan go'aan kasta oo heshiiskaas ka soo baxay. Laakiin hadda ugu dambeyntii Turkigu waxay haystaan kaarka ugu cajiibsan ee ay ka gaareen qodobkan, maadaama iyagu ay soo hubeeyeen mucaaradka, keeneenna ilaa iyo Dimashq oo ay hadda hareeraysan tahay. Tani waxay Turkiga uga dhigan tahay iyo Qatar oo hadda xiisada soo geliyeyba in faa'iido wanaagsan dhankooda ay haystaan. Turkidu waxa ay doonayaan in kooxda Kurdida ay durbe heshiis la galaan. Sida maantadii hore la arkayna, waxaa muuqanaysa xalayto in kooxaha Kurdidu ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay la heshiiyaan Turkiga, taasoo la aaminsan yahay dhinaca Ankara faa'iidada ugu weyneyd oo dagaalkana ka heshay Durba inay soo baxayso. Maraykanku waxa uu ku leeyahay dalka Suuriya saldhigyo waaweyn oo military, taas oo iyada laftirkeeda Maraykanka iyo Ruushka iyo Turkiga sida ay danahooda isku waafajinayaan ay hadda tahay waxa ballaaran ee dhammaan dhinacyadu ka fakarayaan. Tani tusaalaha kale ayna siinaysa waxay tahay in quwadaha waaweyn ay goob kore isaga fahmayaan oo ay dantooda xilli hore ka wada hadlayaan, xilli weli dadka Suuriya, gaar ahaana Bashaar al Asad iyo kooxihii caawinaya ee Shiicada u badnaa, gaar ahaana Lubnaan kuwii ka yimid, kuwii Ciraaq ka yimid iyo Iiraanba, xaalku uu jiq ku yahay oo ay ku adag tahay miiska wadaxaajoodeen aan wax door ah xilligan uga furnayna.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.